Xilli ay sii kordhayso xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa, lagana cabsi qabo inay dagaal rasmi isku rogto Israa'iil iyo dalka Iiraan, Maraykankuna aysan weli gaarin heshiis kama dambaysa oo dhex mara dhinacyada Washington iyo Tehraan, waxaa sii kordhaya walwalka iyo walaaca laga qabo iska horimaad hubaysan oo xaaladdu ay isku rogi karto. Madaxweyne Trump ayaana 2 maalin ka hor sheegay in wakhtigu uu ku socdo dhankaasi Iiraan, ayna diidan tahay in la gaaro heshiis kama dambaysa oo lagu soo afjaraya barnaamijka hubka nukleerka ee dalkaasi uu gaarka u samaystay. Waxaana Washington ay doonaysaa in gebi ahaanba ay burburiso Iiraan madaxyada hubkeeda halista ah. Dowladda Cumaan oo dhinacyada dhexdhexaadisayna ilaa hadda waa lagu guul daraystay in la helo heshiis kama dambaysa oo lagu soo afjarayo xaaladda taaganna. Iyadoo ay sidan tahay, dabintan waxaynu ku eegaynaa walaaca laga qabo in Israa'il ay weerar ku qaadda Iiraan, jawaabta Tehraan laga filan kara ee ay sheegtay, Trump oo weli goodiga wada, iyo wadahadalkii dhex maray Trump iyo Netanyahu ee ay isku maandhaafeen sida loo maaraynayo galka Tehraan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Wadahadaladii Cumaanna, dowladda Cumaan ayaa dhexdhexaadinaysa Iiraan iyo weliba Maraykanka si dhinacyada la isugu soo dhoweeyo. Afar wareeg oo wadahadal ayaa qabsoomay, taasoo waxba natiijo aan ka soo bixin. Inkasta oo dhinacyada la sheegaya in inta badan qodobada ugu ballaaran ee isku hayaan ay tahay barnaamijka hubka nukleerka, haddana Trump ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay laba goor oo kala duwan ka hadlay hubka ay haysato Iiraan, waxaana uu sheegay in wakhtiga kama dambaysta ay tahay in lasoo gebagabeeyo si loo helo xal rasmi ah oo Iiraan in hubkeeda madaxyada nukleerka ay Maraykanka ku wareejiso. Tehraan taas way diiday, waxayna dalbatay in laga qaado cunaqabataynaha tirabeelka ee hore loogu soo rogay, waxayna sheegtay in cunaqabataynaha oo la qaado oo keliya lagu gaari karo barnaamijka hubka nukleerka ee Iiraan in heshiis laga gaaro. 2015-kii Maraykanka iyo Iiraan oo ay weheliyaan lix dal oo reer galbeeda ayaa heshiis kala saxiixday, kaasoo dhabaha u xaaraya in meesha laga saaro cunaqabataynaha tirada badan ee Tehraan lagu soo rogay, isla jeerkaana la fasaxo balaayiin doolar oo lacaga oo bangiyada caalamka ka taala. Laakiin 2018-kii Madaxweyne Trump ayaa heshiiskaas ka laabtay, wuxuuna ku sifeeyey mid lagu qiyaameeyey Maraykanka. Iiraan wixii xilligaasi ka dambeeyey waxay sare u qaaday kobcinta barnaamijkeeda nukleerka, waxayna taageero iyo garab ka heshay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dalalka Ruushka, Shiinaha iyo weliba Kuuriyada Waqooyi, sida la aaminsan yahay, oo taageero ballaaran oo dhanka khubarada ah ku taageeray. Toddobaadyadii ugu dambeeyey wadahadalladu ma keenin wax horumara oo dhammaystiran, waxaana Iiraan sheegaysaa in marka hore ay tahay in xayiraadaha laga qaado. Trumpna waxa uu sheegaya inaysan taasi suuragal ahayn oo ay tahay gebi ahaanba Iiraan inay hubka nukleerka madaxyada ay samaysay iyo warshadaha lagu farsameeyeba ay tahay in Maraykanka lagu wareejiyo. Inkasta oo doodda labada dhinac ay tahay mid caalamiya oo sii socota, dhinacyaduna heshiiskama dambaysi aysan gaarin, haddana xilligan waxaa taagan cabsida laga qabi karo in wax badan sidai ay ahaayeen ay iska beddelaan. Wicitaan telefoon ayaa dhex maray Trump iyo Netanyahu. Madaxweynaha Maraykanka ayaana si toosa ugu sheegay Donald Netanyahu in loo baahan yahay in wadaxaajoodyada Iiraan lala galo ay tahay inay iyagu ku khasban yihiin in wadahadalka ay sii wadaan. Netanyahu waxa uu sheegay in uusan doonayn haba yaraatee in wadahadal lala galo dhinaca iyo weliba Tehraan uu ka doorbidayo dagaal toosa in la aado oo dhinacyadu ay isku bareeraan. Trump wuxuu sheegay inuu jecel yahay heshiis nukleer cusub ah inuu la gaaro Iiraan muddo 2 bilood gudahood ayuuna qabtay, taasoo uu sheegay in wakhtiga kama dambaysta ay tahay heshiiska lagu gaari karo. Wadahadal telefoon oo dhex maray dhinaca kale Trump iyo Putin, waxaa toddobaadyo ka hor laysku raacay in arrintan uu Putin dhexdhexaadiye ka noqdo oo dhinaca Iiraan uu ku khasbo inay heshiis qaadato. Waxaa socda wadahadal diblomaasiyadeed oo aan toos ahayn, inkasta oo wakiilada kala duwan ee Madaxweyne Trump ee arrimaha gobolka dhexe ay dadaal badan qaadanayaan sidii ugu yaraan Iiraan loogu qancin lahaa in wadahadalka horumar laga gaaro. Haddana farqiga ugu weyn ee labada dhinac u dhexeeya waa in la diido in xuquuqda ugu ballaaran ee macdanta yuraniyumka in Iiraan sii wado horumarinta hubkeeda nukleerka, taasoo Iiraan ah caqabadda weyn ee Maraykanku uu aaminsan yahay ilaa hadda inay hor taallo. Taliska Maraykanka ee CENTCOM, ninka hogaamiye ee lagu magacaabo Jenaraal Kurilla, ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshayaal awood badan oo lagu weerari karo Iiraan haddii wadahadalladu ay fashilmaan, wuxuuna tilmaamay oo aqalka Senate-ka ee qaybta dibadda u sheegay inuu dhammaan qorshayaashii kala duwanaa ee Iiraan lagu weerari lahaa.
Diyaariye haddii ay fashilmaan dadaalada dib u heshiisiineed ama diblomaasiyadeed ay doorka lixaad le ka ciyaarayso dowladda dalkaasi Cumaana. Iiraan dhinaceeda waxay hanjabaadda ka soo saartay in saldhigyada Maraykanka ee gobolku ay yihiin bartilmaameedka ay u isticmaali doonaan haddii weerar toosa uu dhaco. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan ayaana ku dhawaaqay inay weerari doonaan dhammaan saldhigyada Maraykanka ee mandiqadda Bariga Dhexe ku yaala, gobolka oo dhan laga saari doono Maraykanka, taasoo lagu fasiray inay tahay in Tehraan iyana ay og tahay qorshaha soo socda ee ah weerar dhinaceeda lagu soo qaado. Iiraan waxay hegtay xogtii weerarkeeda. Toddobaadyo ka hor, qayb ka mid a warbaahinta taageerta dowladda Iiraan, gaar ahaana tan dowladdu gacanta ku haysa, ayaa tabisay in si rasmiya Iiraan gacanteeda ay u gashay xog sirdoon oo weyn oo ah in habka weerarkeeda loo diyaariyey ay heshay, taas oo ay samaysay dhinaca iyo Talaabiiba. Israa'iil waxay sheegaysaa in Iiraan si toosa ay u wajihi doonto, ayna hadda soo heshay dhammaan qorshayaasha iyo xogaha dhammaystiran ee lagu burburin karo goobaha hubka nukleerka iyo kaabayaasha dhaqaale ee Tehraan. Intii uu socday toddobaadkan wadahadalkii telefoon ee dhex maray Trump iyo Netanyahu, waxa uu dhinaca aqalka Talaabiib soo gudbiyey dhammaan doonistiisa ku wajahan in la garaaco goobaha bartilmaameedyada, waxaana uu sheegay in Maraykanka uu ka doonayo oggolaansho dhammaystiran oo ah in duulaankan la qaado. Inkasta oo Trump uu si weyn u diidan yahay aragtida soo jeeditaanka Netanyahu ee ah duulaan lagu qaado dhinaca Tehraan, haddana mid xaqiiqa waxay tahay Trump laftirkiisu inuu sheegay in wakhti dheeraada uu weli ku socdo dhinaca Tehraan, oo ay tahay cidda laga sugaya jawaabta kama dambaysta. Hanjabaadda Iiraan ee ah inay saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe gebi ahaan noqon doonaan kuwo la burburiyo, iyo weliba sidoo kale weerarka ka imaanaya dhinaca Talaabiib ee ah inay Israa'iil isku diyaarinaysa weerar ay ku qaaddo goobaha hubka nukleerka ee dalkaasi Tehraan, waxa ay ka dhigan tahay in xiisaddu aysan weli hoos u degin. Iiraan shuruudaha cusub ee ay ku xirtay wadahadal ay la gasha Maraykanka waa qodob lixaadle oo la xidhiidha gebi ahaanba in Israa'il ayana hubkeeda nukleerka meesha laga saaro. Hay-adda hubka quwadda caalamiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Iiraan ay kordhinayso dhammaan dadaaladeeda nukleerka haddii ay Israa'iil isku daydo inay xaruntaheeda weerar ku qaado. Israa'iil diyaargarow dagaal ayay ku jirtaa, sidoo kalena waxay cabsi ka qabtaa in heshiis uu makhraati u noqdo Maraykanka uu soo gaabiyo ilaalinta dhinaca ammaanka ee dhinaca Israa'iil, taasoo ay doonayso in Iiraan ka hor ay weerar ku qaado. Sacuudi Carabiya ayaa Iiraan uga digtay inay Trump heshiis la geli waayaan, waxayna sheegtay in daaqadda diblomaasiyaddu ay xirmi karto haddii uusan xal deg dega imaan, taasoo loo arkay inay tahay dibudhac iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo waddamada Carabtu ay saarayaan dhinaca Tehraan. Arrimaha ugu adag ee ilaa hadda taagan qaybta la xiriirta hubka nukleerka, Iiraan waxay rabtaa inay gebi ahaanba sii horumarisa maadooyinka yuraniyumka. Maraykankuna waxa uu doonayaa in gebi ahaanba heshiis laga gaaro oo meesha laga saaro hubka halista ee Iiraan ay samaysanayso. Amniga gobolka, Israa'iil waxa ay doonaysaa damaanad buuxda oo ammaan ah, haddii kalena waxa isku dayeysaa inay qaaddo tallaabo militari oo gebi ahaanba ay doonayso inay ku weerarto dhanka Iiraan, taas oo aysan keligeed samayn karin. Hanjabaadaha militariga ee labada dhinac, Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil, waxa ay muujinayaan diyaargalow colaadeed oo suuro gelinaya inaysan xal hadda isugu imaan karin. Dhinacyo deg dega ayaa jira. Trump wuxuu yareeyey kalsoonida uu ku qabo wadahadallada, wuxuuna tilmaamay inaysan Iiraan muujin rabitaan dhab ah oo ah in colaadda lasoo afjaro, heshiisna la gaaro. Waxaa jira walaac muuqda oo in haddii wadahadalladu fashilmaan ay Israa'iil awood ciidan u saaran tahay si ay weerar ugu qaaddo xarumaha nukleerka Iiraan. Falsafaddani waxay keeni kartaa in jawaab celin daran oo gobolka ka dhacda ay saamayn dhaqaale, mid amni iyo siyaasadeedba guud ahaanba mandiqadda ku yeelan doonto. Iiraan way hanjabtay si toosa, waxayna sheegtay inay beegsan doonto goob kasta oo ka mid ah goobaha muhiimka ee Maraykanku ku leeyahay mandiqadiga Bariga Dhexe. Trump iyo Netanyahu waxay muujinayaan rabitaan ah nabad iyo dagaal hadba kii la helo inay aqbali doonaan. Trump wuxuu door bidayaa heshiis, Netanyahuna wuxuu dhiirigelinayaa in la aado awoodda iyo dagaalka. Haddii heshiisyadu ay guuldarraystaan, dagaal ayaa ka dhalan karaa. Israa'iil waa weerar, Iiraanna waa ka jawaab celinaysaa. Maraykankuna waxa uu taageerayaa dhinaca Israa'iil, mana dhacdo goob dhexe inuu gebi ahaanba joogo. Dhowaan toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba guuldarraystay dadaal xoog leh oo Maraykanku ay ku doonayeen inay ku cabsigeliyaan dhinaca iyo weliba Iiraan, iyadoo sidoo kale duulaan lagu qaaday kooxda Xuutiyiinta ee Yeman. Maraykankuna waa uu ku soo guul darraystay inuu maareeyo xaalka biyaha badda Cas oo kooxda Xuutiyiinta ayuu gacanta ka taagay. Waana hadda cabsi laga qabaa in haddii duulaanka Iiraan uu u bareero ay mar kale ka dhiganayso jab weyn oo Maraykanka soo gaari karaa iyo xulafadiisa oo ay u horraysa Israa'iil Oo doonaya inay noqoto cidda ugu ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe ee ammaankeeda la damaanad qaadayo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.